Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Soomaali weyn meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa anigoo Uma Maxamed, waan idin salaamay insha Allah. Maanta waxaan rabay samaysanaynaa insha Allah makaroone ama baasto oo la gelinayo foornada. Aniga aan u aqaano makaroona mashamil, laakiin kolley dadka magacyo kalena loo yaqaano. Marka insha Allah ila fiirsada sidaan u samaysanayno. Birtaawadan dabka ii saaran waxaan ku shubtay wax yar oo saliid ah oo saliid saytuun ah. Waxaana ku darsaday hal xabo oo basal ah oo soo googoostay. Basal waa taqaanaa, yar oo soo googoostay insha Allah aan ku shubtay. Marka waxaan ku darsanayaa halkan waxaa iigu jira waa tamaad ama yaanyo aan soo yaryaraystay. Haddaad doonto korka ka fiiq, maxay ii sheeg, jaldiga kore ama haragga kore ka fiiq haddaad rabto. Haddaad sideeda u googooso oo yaryariisaan kasoo dhigta hal xabo, laba xabo ama saddex xabo oo ah yaanyo ama tamaad. Waa kanaa saanaan leeyahay insha Allah. Halkan waxaa iigu jira waa dijaaj ama dooro aan soo googoostay, iyadana wax yaryariisa saas aan kasoo dhigay, iyada dhan wax yaryariisa aan kasoo dhigto, soo yaryaraysay. Intaasay la eg tahay. Hadday baruur leeda, baruurta iska jarjara, meelaha seedaha iska googooya, meesha aragtaana ka samaysan kartaa, ama ha noqoto shafka ama ha noqoto lugaha. Aniga hadda waa laba lugood oo yaryar oo soo yaryaraystay oo lafihii ka bixi, lafa kuma jiraan, ayagoo hilibkoodii kaliyaan soo yaryaraystay. Marka baruurtana iska reereeba iyo seedseedaha. Qofkii dad badan haysata, aniga dad badan iima joogo insha Allah, in yar waa karsanayaa, waa igu filanta. Qofkii dad badan haysto nuska digaaga ah oo dhan u karsan doona. Waa ku shubanaa marka insha Allah. Hadda waxaan ku ritay xabadii basasha ahayd iyo yaanyadii aan soo googoostay iyo digaagii aan soo googoostay halkan iigu jira. Marka insha Allah waa arkeynaa wixii ay noo noqoto Ilaahay idinkiis. Halkan waa hal qaado oo xawaaji, wax alla waxaad doontood haysataad ku darsan kartaa oo xawaaji ah. Kan waxa waaye waa toonta shiidan oo jaa'iska, toonta shiidan waaye. Iyadana wax yar aan ku darsana, iskama badinaayo, nusqaadadaas aan ku darsana waa toonta shiidan. Ta kaloo caadiga aad haysana tumo oo ku darso, dhib male. Halkan waxaa iigu jira waa halkaas xaboo maajiga ah ama maraq digaag, hal xabaan ku darsaday isagana. Marka aad maraqa fiirso, haddii uu ku fiican yahay waxba uma baahna in lagu daro milix. Shaan baastada iyo milix ku darsanayna insha Allah. Marka insha Allah waxba milix kale tan uma baahna, intaas keliya ku filan. Qofkii dhanaan zaa'ida jecelna wuu ku darsan karaa. Marka waa isku soo noqoynaa insha Allah. Hadda waxaan kusoo noqday waxa waaye waa digaagii dabka ii saaraa ee maraqa ahaa. Marka waa kanaa, saanu ii noqday, waa ii bisil yahay. Ma la rabo inuu kaa isagu kaa qalismo sida baastada caadiga ah oo kale oo saliiddu kasoo kormarto, waa inuu saas yahay oo maraq yar uu leeyahay. Kan marka waa bis, waa noo dhammaaday, waa naga biskan insha Allah. Kan waxaa iila saaran baasta, raba inaan ku karsado. Bismillah. Kan baastaan ku karsanayaa, biyo waa kan, waa ii karee. Baastada nooca la nooca rabtaad ku karsan kartaa, nooca la nooca haysataa. Baasta gaagaab haysato, haddaa baasta dheerdheer haysato, mid kasta mid ma lahan ay gooni u tahay. Baastadii ani saasaan usoo jajabsaday, baasta dheerdheerkaas waa saasaan usoo jajabsaday. Marka aynu tusa saan u jajabsaday, saasaa leedahay, tartiib tartiib saas u leedahay, saasaa u jajabinaya, saasaa u jajabsanaya, sidaas yaryarka ahaa ka dhiganaya, saasa u jajabsanaya. Ta gaagaabka haddaa haysatana waa ku samaysan kartaa, saasaa u burbursanee, waa ku shubatay. Wax yaroo milixna waa ku darsanee, milixna waa ku darsanee. Kolley milix waa lays yaqaanaa. Intii qiyaastaada adiga kolley baastada inay milix fiican leedahay ku macaan tahay, suugadana loo yaraysto milixa. Marka saas waaye, saana hadda dhahaa. Hadda intaasoo milixa, waa laba qaada camal oo milixaan ku darsaday. Hadda waxaan kusoo noqday waxa waaye waa Hadda insha Allah waxaan soo qaatay saxankanaan soo qaatay. Marka waxaan ku samaysanaya oo kale aan idin tusi doono insha Allah. Kanaan dabka saartay, ay shaygaa haysataa saari kartaa. Kan subda waaye, halkaas qaado aduu laba qaado ama oo subdahan ku shubtay. Way fahamteen. Halkan waxaa iigu jirta laba qaado oo subdaha insha Allah. Wax yar ha ii dhalaasho. Ii dhalaasho insha Allah. Waxaan ku darsanayaa, walaalahay, halkan waxaa iigu jiro waxaad asmarka u jeedin waa hal qaado oo bur asmar ah. Kacad haddaa rabtana waa ku samaysan kartaa. Halkaas qaado burka asmarka ama ah aan ku shubta halkan. Halkan waxaa iigu jiro 3 qaado oo nishaa ah. Nishaa, nisha waa taqaanaa. Nishaada cashaan bur ah loogu talagalay in lagu samaysto baastaan oo kale, laakiin nishaada waxay ka dhigtaa wax yar oo khafiif buu noqonaa markii la cunaayo burka, laakiin xoogaa adeeg adeeguu noqdaa. Marka waxaan ku ritay 3 qaado oo nishaa iyo hal qaado oo ah burka asmarka ah. Marka waa isku qasanaa, intaana isku qasanaa insha Allah. Dabkana u gaabso. Wixii kaloo ku darsanaynana waa arkaynaa insha Allah. Laga faa'iidaystay insha Allah. Qofkii taqaanaan waa taqaanaa, qofkii aqoona ciyaalka maasha Allah iyo dadka waaweynba aad iyo aad ay macaan badan tahay. Marka hadda saana ii noqotay insha Allah. Wixii kaloo ku darsanaya soo qaadanaya. Aniga waa walaashin Umu Maxamed insha Allah oo idin jecel. Walaalahey, ha lagu dadaala insha Allah. Qofkii ka hesha layga, sheerka insha Allah, subscribe-ka insha Allah hala iigu dadaalo. Ilaahay khayr ha idin siiyo walaalahay aan jeclahay Soomaaliyeed. Qof kasta qofkii codkayga dhegaysata oo gacanta saarta subscribe-ka oo ha ii saarto. Intaas idinka codsanaya Soomaali weyn. Qofkii isagoo farahu kasoo gubtay wuu soo daalay, marka in la qiimeeyo way iska fiican tahay insha Allah. Marka insha Allah waxaan ku darsanaya halkan waxaa iigu jira waa caano. Caana iigu jira meeshan. Waxaan ku shubanaa koobka, waa koobka shaaha, laakiin wuxuu la egyahay koobka lagu cabo cabitaanka ama casiirka. Labadiisaan ku shubanayaa oo caano ah. Waa igu filaatay intaas. Waas qaataan ku shubtay. Intaana isku qasana insha Allah. Burka horta burka sideedaba waxa waaye makaroonidan waxaa baastada waxaa loogu talagalaa markii saan loo sameynaayo. Anigu kolley baasta mashaman aan u aqaana sidaan ii sheegay, laakiin magacyo kale kolley leeyihiin sidaan ku arkayay gabdhaha Soomaaliyeed oo kaloo sameynayay, laakiin anigu waxaan u aqaanaa meeshan aan joogo baasta mashamil af Carabi ahaan. Marka insha Allah waa baasto furunka la gelina oo waxyaabahan lagu daraayo. Marka qofka si u samaystaa insha Allah. Aniga nishaayaan ku samaysta, bal nishaadana tijaabiya oo fiiriya, khafiif macaanay noqonee, way ka fiican tahay burka. Xoogaa wuxuu noqdaa adeeg adeeg, wax adag ay noqonaa. Marka burka cadna waa ku samaysan kartaa, kan asmarka waa ku samaysan kartaa, nishaada iyo burka waa isku darsan kartaa, nishaada keligeed waa ku samaysan kartaa. Maasha Allah, kulli wuxuu diidaya. Marka waa kana waan ku qasanaya insha Allah. Saxanka ku samaysanaa. Saanaa leedahay. Marka insha Allah hadda xoogaa way noo adkaa rabtaa. Saasay xooga adkaatay insha Allah, saasay noqotay. Marka hadda waa soo faqi, Haddaa adeyg rabtana adeyg badan ka dhigo, haddaad xoogaa jileec rabtana caanahaaga wixii ugu shub, sidaa doonta yeel. Ani laakiin adeyga badan ma jecli, waxaan jeclay in xoogaa khafiif taho baastadeeda, mise aad u ahayn dhagax markii, mise aad u ekay markii la goosanaayo. Laakiin sida loo samaysto caadiga waxa waaye waa burka, laakiin nishaada aniga waaye, qadkayga waaye, yani anaa jeclaaday, anaana ku tijaabiyey nishaada. Waxaan haddaaban burka dar nishaada keligeeda ku samaysan jiray. Aniga adeyga badan ma jecli, waxaan ku darsanaa nus caana ah oo kale shan si xooga igu jilco, adeegaas badan ma rabo. Marka baastada maasha Allah nafaqo waaye, waa nafaqo. Halkan waxaa iigu jira waa jibno, waa jibnadaas waaye, jibnada waaye burka la marsado rootiga. 2 qaado uga darsanaa iyadana, 2 qaado oo jibnaana waa ku darsanaa. Walaaqanay iyo salka kaaga dhigin. Hala tijaabiyo oo hala fiiriyo insha Allah. Waxaan ku darsanaayo wax yar oo milixa oo meel dheer ah, milix badan maaha, wax yar waaye, taas waaye oo meel dheer ah. Halkan waxaan ku haystaa waa wax yar oo ah ee filfil aan tuman waaye ama la shiiday. Soomaali weyn, waxaan idinka codsanaa sidaan idiin sheegay. Haddana waa iisoo dhamaatay insha Allah. Marka waxaan arki doonaa waxa aan soo samaysano sidaan ugu shubi lahayn. Waa kanaa furunka la gashanaa ama foornada, qof walba wuxuu haystuu la gashan karaa markaas oo u noqonayo inuu furunka u galayo. Baastadii halkaan aan kusoo miirtay, kana iigu jirtaba ilaa markii aan soo miirtay insha Allah. Marka nusaan halkaan ku shuban doonaa, waxba saliid iyo kuma aanan darin. Saasaa marka leedahay insha Allah. Marka halkaan ii taalo, halkaan marka waxaan soo qaadanayaa waa halkan waxa waaye waa hilibkii digaaggii iyo wixii aan soo haysta waaye. Halka markaasaan ugu shushubanaa isaga, tartiib tartiibaan saas ugu shubanayaa insha Allah. Waa ka heli doontiin, wuu macaan badan yahay, marmar ha la samaysto. Inkastoo ogahay dadka Soomaaliya saas uma jecna, laakiin adduunyadan aan joogno waxa waaye Soomaaliya hilib iyo waxaa noo yaalla maasha Allah iyo wax macaan oo kale, laakiin ha la iska samaysto uun marmar. Qofka markaas Uu cajabiyo, ha jirrabto, ha fiirido. Walaalahay aan jecelahay, ciyaalku way jecel yihiin, ha loo sameeyo hana la fiiriyo. Xaq waa la adeeg. Kan waxa waaye waa jibnada qallalan, iyadana wax yaraan uga darsanaa oo jibna lahayn, jibnada qalaylka waaye. Waxaan kusoo darsanaa marka baastadeydii inta ii hartay aan ku shubanayaa insha Allah. Gacanteedu waa nadiif, waxba ma qabto. Kolley cuntadeydana anaa cunaayo ma leh. Waatan marka intaasaas markaa u samaysano waa noo dhammaad. Kan waxa waaye waa caanihii iyo burkii iyo inshaadii iyo waxaan isku soo sameeyey iyo jubnadii. Meeshaan kugu shubana insha Allah. Bahashaan hala tijaabiyo walaalahay, hala tijaabiyo insha Allah. Saana marka leeyahay waa ii dhammaystiran tahay, marka waxba iima dhimana. Marka insha Allah furunkaan gelinayaa ama foornada markaan kasoo bixiyo saxanada ku rito insha Allah is arkeyna. Waatanaa baastadeenii, waa kala soo baxay furunka ama foornadii. Marka maasha Allah saana inoogu soo baxday, saasaa u qaadanaya, waan goostay kolley, saasaa ula soo baxay maasha Allah. Waataa baastada iyada is haysata insha Allah. Saxankaagaad ku ridanaysaa, yam yam waaye. Weli marka cabaar ay kuu joogto maasha Allah waxay kugu go-eysaa si fiican oo isu haysataa. Hadda aniga weli